William Samoei Ruto xisbigiisa UDA ayaa wuxuu leeyahay laba xildhibaan. Mid waa Aadan Bare Ducaale oo kasoo galo magaalada Gaarisa. Nin okay, sorry, sorry, waalay, waan yara khaldamay, waan yara khaldamay. Horta daawadayaal, waxaa stuudiyaha maanta ama subaxan marti igu ah nin aan runtii taariikhdiisa ay aada u dheer tahay, Xuseen Cabdi Bare, oo ah xildhibaanka cusub Tarbaj, kana soo jeedo xisbiga UDA. Xuseen Cabdi Bare waa markiisii afraad uu u looltamay kursigaas. Markiisii ugu horeeyey waxaan u malaynaya wuxuu ahaa weli jaamacadda ayuu maaragtay baranayay. Xuseen Cabdi Bare anigu haddaan xasuusto, isaga iyo saaxiibkiis Professor Saalax Cabdisheekh iyo sidoo kale Dr. Kunow waxay ahaayeen maaragtay dad maaragtay u ololeynayeen arrimaha gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, siibatan maaragtay xasuuqii Magala Wagala. Hay'ad TBT ayay haysan jireen xilligaas. Xuseen, horta ugu horeyntii kusoo dhawo RTN.
Waa mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta awguuriya maaragtay guusha kusoo hoyatay, waayo Soomaaliya waxay tiraahdaa gadaal gaari doontida, waa markaagii afraad. Horta intaan ka hadlaya maaragtay xildhibaanada UDA, waxoogaa waad i yara qabatay. Anigu waxaan u malaynaya North Eastern UDA keliya inaad tahay adigu, Tarbaj iyo Aadan Bare oo maaragtay Gaarisa town ah.
Maaha, Gaaris waxaa ka soo gashay laba nin, Aadan Bare Ducaale
Ha, iyo Haruun Hangol.
Iyo Hankool.
Ah, si fiican. Oh yeah, Saalax, Saalax, okay.
Wajeer waxaa ka soo galay aniga iyo nin hadda 10 beri ka bacdi waraaqdiisa la siiyo, Sanay layidhaha, Mheshimiwa Sanay layidhaha.
Okay, Wajir North.
Wajeer North. So afartaas ayaa hadda kasoo galnay.
Okay, thank you very much for the correction. Aad iyo aad baa umahadsantay. Xuseen Cabdi, horta maaragtay dabcan koley xildhibaan dooran ayaa tahay. Runtiina maaragtay qof maaragtay arrimaha xuquuqul insaanka ayaa aad iyo aad uga soo doodi jirtay, arrimaha bulshada. Anigu kole taariikhdan ka ahayo, laakiin maadaama hadda maaragtay ay guul kuu soo hoyatay, horta su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay jawiga siyaasadeed dalkani hadeertan maxaad ku tilmaami kartaa? Sababtoo ah waxaad moodaa maaragtay ninkii Raila Odinga waad arkaysa shalay wuxuu ku sigtay xitaa loori oo maaragtay evidence ah oo intaas oo waraaqa ah. Maaragtay shacabka waxay isweydiin karaan, war toddobadan judge waraaqahaas goormay mari doonaan, mise waxay haystaan gacanyarayaal? Weli madaxweynihii maaragtay madaxweynaha dooran oo adigu maaragtay hogaanka xisbigaaga hayo lama dhaarinin. Bal ummad Soomaaliyeed baad la hadlaysaa, bal inoo jilci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay inaad ugu soo dhaweysa studioga maanta. Arrintan siyaasadda oo dalka ka taalla amaba sidaan aad arkayso arrintan kotiniga ay aadeen Raila Amolo Odinga iyo dadkiisii iyo waxa looriyaalka ay la imaadaan arkaysa, aniga aan arkaya waa wax riwaayadde sida u arkaya. Waad arkaysa miidaalka la kala tusayay bahashan flashka, flash diskliyada computerka ayay la imaadeen Kenya Kwanza.
Aad iyo aad.
Asagana looriyaala la imaaday. Casrigii looriyaal iyo qardaaso lala ordayay ma aha hadda.
Si fiican, waa laga soo tegey.
Waa laga soo tegay. Marka taa waxaad u arkaysaa mid riwaayad iyo kumaqadi doontida qayli ahaan inay u egta maaha, dhib weyn kama jiri doono. Waxaan maya hataa maxkamadda haday tagaan waxba kuma heli doonaan. Waxaan ogahay annaga meeshaan joogay in dadkii asaga agent u ahay ama wakiilka ahaan lahay ayay annaga na weydiinayeen, waryaa misaan helay laleeyahay na weydiinayaan.
Seriously?
Ha. So waa arkaysa dad aan danta shaqadoodii raacin waa. So dadkan hataa maxkamadda hadday tagaan wax maanta ay ku helayiin oo u jira male, waa iska dhammaan doontaa niyow, dadka ha dhiban ayaa la dhihi doonaa. So dadka dal dhibka ma jiri doontaan qaybaya.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin maaragtay madaxweynaha dooran William Ruto ayaa waxaa loo arkaa ama uu egyahay qof maaragtay isku dhaqjibinayo inuu mucaaradka dalka baabi'iyo, sababtoo ah qof alaale qofkii maaragtay ama independent ahaa ama xisbiyada kale sida UDM isaga unbaa loo xarooday. Shalay waxaan arkaya cartoon oo maaragtay sawir gacmeed William Ruto oo buug weyn akhrisanayo, How to Kill Opposition. Marka buugga waxaa qoray Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore dalkan Daniel Moi. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa? Just face me.
Wallahi arrintan waxaan ku leeyahay ninkii Ruto ahay dembi ma laha. Isaga waa rey baarlamaankan inay isku xoog badnaadaan rabaa.
Si fiican.
Oo wixii arrimihii baarlamaanka inay u shaqeeyaan aad rabaa. Dadkan soo gelayaan Ayaa haddaa gardarro la saari karaa. Meel ayaa lagu soo doortay, meeshooda inay joogaan ayaa laga rabay. Waxa haweenanka iyo orodka qaba waa ayaga. Asaga dhib ma qaba, xumaanna ma leh. Ninkiis u imaada oo xoog ku siinaya baarlamaanka si ay muujadihiis iyo arrimihiis u socdaan, kulli waa soo wada dhamaynaa. Waxaa un la yaab leh raggaan soo galayaan inay soo galaan, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ka rabnahay weliba dadka gobolkaanaga ka imaaday inay waxyaalo weyn oo horumar dalka gobolka u geyna ayay shardiyaal ka dhigtaan, sida wadooyinka la hagaajiya, steamerkoo dalka lagu xiro ilaa Mandera lagu xiro, biyaha oo si weyn looga helo gobolka, inay shardiyaalka ayn ahayn jaga ay noqon doonin. Marka ninkaan nin dembi maleba, waa soo dhaweynaa ninkii soo dhawa u imaadaba. Dadka soo galayeen ayaa un wax su-aasha la weydiiyay ta asaga dili mahaya.
Okay, marka mheshimiwa, sharci ahaan haddii aad fiirisid, daawadayaal, kis yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa xagga farsamada.
Zaid aan u garanaa. Marka dadkan looxjiif looxjiif kusoo akhristay mihi waa dadka toos u aadayaana. Marka Kenya haddii ay 100 ruux kuru ridaan, 60 Ruto ay ridayeen, 40 ayaa Raila ma u ridnaa mise seewaale. Marka madaxweynaha soo gala waa sidaas. 2002dii markii electionka ay ahayd ood Moi baxay oo ninka Uhuru la dhisay, gobolkeennan Soomaalida kulligood waxay raaceen Moi oy qeybayeen, waa xoog badan yahay. Haddana dadkeenna waa u jeedaa badi inay gefi doonaan waddada. Qofka keliya oo meesha isha arki waxaas noqday ninkii Axmed Khaliif ay, Allahu raxmadee. Dagoodiyena Nairobi meelaan lagu kulmin ma leh. Inta lacagta leh iyo inta jaga leh waa waalanta, waana dhuminaysaa ayaa lalahay marka dambe.
Mheshimiwa, horta that's very prophetic, yani maaragtay inoo geeya, inoo geeya, waxaan u malaynayaa tiibaa hadeertan maaragtay Ruto igeeya tiibaa hadda socotaa kowdhe. Laakiin horta waxaad ka dhawaajisay runtii taariikh aan aad iyo aad u jeclahay in had iyo goor ale aan soo maaragtay celceliyo. Allahu naxariista Axmed Maxamed Khaliife. Aniga boss buu ii ahaa, Iqra FM baan u shaqaynaya xilligii maaragtay NARC, mawjada NARC, the wave of NARC when it swept the country kowde. Isaga keliya runtii ayaa arkay yani maaragtay dabaysha inay isbedeshay, soo garta ma? Waayo inta kale oo xiliyadaasna waxaan xasuustaa 11 xildhibaan ayaa kasoo gali jiray North Eastern, kowde, elected 11. Isaga keliya unbaa maaragtay ka badbaaday, intii kale kaanuu. Mid ka mid ah odayaal maaragtay hadda geeriyooday aan magaciisa sheegi karin oo madax ahaa xilligaas ayaa wuxuu yidhi, Nairobi markaan imaanay ayaa waxaan ugu imaanay ciddii oo guurtay, yacni KANU in laga guuray. Marka at what point did you realize in William Ruto uu jawiga dalka bedelay?
Well, horta waagaas 2002dii anigu waan taagnaa. Jaamacadaan ku jiray.
Si fiican.
Sanadka labaadaan ku jiray. Marka duq Axmed Khaliifna saaxiibaan ahayn, wavekaas kamid aan nahay aniba, laakiin waktiga nominationka la qaadana ayaa xisbiga cusub naagka la kala jiidaya.
Si fiican.
So ama waraaqada weysa daraadeed ayaan Ford People meel yar kaga soo qaatay. Laakiin boqol saacada wavekaasna waa ku jiray.
Si fiican.
So tii taariikh aan u hay, haddana waveka siyaasadda siday u socota ayaan arkaa. So dadkii hoose waxaan arkay Central Province sida ay u socoto oo ninkii Uhuru madaxweyne oo ayaga ka dhashay si ay u diidahayaan, ilaa MCA wada Shaweri, senator wada ninka ahay oo Matangi oo hadda governor laga soo doortay.
Si fiican.
Siday u socotaan arkaa, tiiyay lamid ahayd. Marka markaan tii fiiri, waxaan isa keenay inay labadii isku mid ay tihiin, 2002 iyo haddadan 2022 ay isku mid tahay. Ayaan cabaray.
Si fiican.
Tiiyay hadalkii ka imaaday. So sida ayaa waqtiga ayaan arkay. Dalkana kamid ah dalka waan kusoo akhristay, waan joogay, waan ka dhex shaqeeyay, waan garanaa dalka.
Si fiican.
So waan arkay dabashada inay sidaan u socotaan arkay.
Okay, and mheshimiwa, sharci ahaan maaragtay qofka ku daawanayo haddii aan ku weydiiyo, ummaddan hadeertan maaragtay xisbi kale ama isbahaysi kale ka socdo oo hadeertan Kenya Kwanza kusoo biiraayo, waxaan xasuustaa maaragtay Jeremiah Kioni oo ah xogahayaha guud xisbiga Jubilee ayaa wuxuu yidhi taas ma socon karto, sababto waxaa weeyaan dadkan xisbigeena ayaa lagu soo doortay. Marka if you cross over, Waxaa weeyaan waa inaad haddana shacabka aad ku laabatid, aad mandate weydiisatid. Taasna bal sharaxaad naga sii.
Waxaan malaynayaa baarlamaanka weli lama dhaarinin.
Si fiican.
Markii baarlamaanka la dhaariyo, nimankan annaga xisbiga hore waan ka baxnay ma dhihi doonaan. Ilaa iyo 6 bilood waxaa waaye si hoos hoos umaa loo xiriiraya. So mid hadda sharciyan qofka qoraa male.
Si fiican.
Soo lagama bixini karaayo. Marka ilaa 6 bilood ka bacdi ayay laaban karaan. Laakiin wada shaqayn hoose ayaa jiri doonta iyo heshiis hoose ayaa jiri doonta iyo waqtiga jagayaalka ninkan Ruto, madaxweynaha hadda dooran, aadba bixin raba, ayay kala heshiinaan inay jagayaal iyo mashruucyaal ka helaan oo si hoosaan iskula shaqeynaya dhihi doonaan.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin qoraal ahaan ma tusi doonaan inay ka baxaan ilaa 6 bilood ay marto. So safetygaas ayaa ku jira weli. Ha.
Mheshimiwa.